34 nin oo Xasan Sheikh iyo calood shaqaystayaashoodu ay hore u dileen Dayniile, labadaas markii lagu diro 36 qofood aa liiska ugu jirta oo beesha Mursadaha oo amarka Xasan Sheekh Maxamuud lagu dilay. Xasan Sheekh Maxamuudow, xilka ka deg, adiga iyo burcadbadeedaaduna dhaafa, wakhtigiinni waydiin dhammaaday, laydinma adkaysan karo. Shirkaddii burcadbadeedda Xasan Sheikh wakhtigeedii ay lahaayeen oo la ilaalihaya in la ilaaliyo maahayn, mandatekeedu waa dhacay. Hadday hadda xildhibaanadii baarahayaan, hadda dadkii shacabka ahay maxaa u malayhaysiin? Waxaan u tacsiyeynaa dadkii shalay laba wiil oo lagu dilay Dayniile oo Macalin Mahdi oo dilay, amarkuna ou ka yimiday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waa u tacsiyeynaa, Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhaawac ahayna Ilaahay hou booga dhayo. 34 nin oo Xasan Sheikh iyo calood shaqaystayaashoodu ay hore u dileen Dayniile, labadaas markii lagu diro 36 qofood aa liiska ugu jirta oo beesha Mursadaha oo amarka Xasan Sheekh Maxamuud lagu dilay, fuliyana uu ka ahaay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Shalay si gooniya waxaa yadda geystay oo maragii markhaatile ninka la yidhaahdo Yaasiin Ganey oo mooryaanho Ex Control joogi jiray. Waxaan marka si gooniya u cambaaraynaa Mahad Maxamed Salaad oo taliska nabad sugidda hadda lagu sheego, laakiin kooxda calood ushaqaystayaasha ah oo burcadbadeedda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa ah, iyo Fiqi Hub Caaro gaashaandhigga ninka sheegta, iyo taliya ku-xigeenka biliiska Kaniif, iyo ninka la yidhaha Macalin Mahdi, iyo ninka la yidhaha Yaboo. Lixdaas nin waxaad ii sheegtaa waxay si gooniya target ugu yihiin Xamar oo dhan, si gooniya haddana waxay target ugu yihiin beesha Mursade. Inkastoo dadka dhan oo Xamar jooga ay dhibaatay hayaan, laakiin si gooniya waxay u dhibaatay hayaan dadkaas lixda qofood hoon sheegay oo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi ugu dhib badan yihiin beesha Mursade inay gumaadaan oy dhameeyaan. Waxaa nasiib darro ah dowladdii wakhtigeedii dhammaaday oo shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud ama shirkadda calood yaqaano loo yaqiinay inay iyadu inaan dowladu jirin ay bilowday, oo xildhibaan Amiin Jeesow ay baaratay oy bastoolada iyo wax ka qaateen. Faa'ise Jeyte inuu Mahad Salaad si dhaqan xumaa kula dhaqmay iyo Macalin Mahdi. Ma qaadan doono, mana yeeli doono, dadka ay ka dhasheenna ma yeeli doonaan dhaqan xumada iyo cadaalad darrada. Haddii xildhibaanadii la gumaadaaho, xildhibaanadii isbaaro loo dhigahaa, horta inaan dowladu jirin meeshaas igaa ka caddayha. Dadka Xamar jooga marka waxaan leeyahay, war ha laysku tashado. Shirkaddii burcadbadeed Xasan Sheikh wakhtigeedii ay lahaayeen oo la ilaalihaya in la ilaaliyo maahayn, mandatekeedu waa dhacay. Hadday hadda xildhibaanadii baarahayaan, hadda dadkii shacabka ahay maxaa u malayhaysiin? Xilalka waa xilal oo shirkad iskaash, shirkad dalka lagu dhaco oo burcadbadeed iyo la yidhaaho Xasan Sheekh leeyahay waayey. Sababta waxaa waaye intaasoo isku reeraha xaaraana in hal xil xir maamul laga siiya xaaraana. Xaaraan waxaa ah dad kale ma jira miya? Intaas dad isku jifo ah sabab oo xil intaas ay u qaataana xaaraanta koowaad ka mid a. Xasanna xalaal kuma imaan, iyagana maxkamadaa la soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Mucaaradka qof ka mid ahaana madaxweyne noqon doonta. Waxay la kulmi doonaan dad waxyaabihii ay mudaystaan oo sharciga la mariyo ay la kulmi doonaan. Inkastoon u malaynaa haddii madaxweyne la doorto inay carari doonaanba oysan sugi dooninba, laakiin dibadaha meel kastoy tagaan dalkii dibadda waa laga soo qabana, maadaama ay xasuuq geysteen ba'an oo dad maataahoo badan ay dhibaato u geysteen. Waxaan arkaya 198 sano islaan jirta oo gurigeedii ay ugu yaraan 50 sano ku nooleed laga dhacay, oo ilmihii iyadu ay dhashay ay waayeela yihiin. War inqaabtaasu xaggay aadee? War waxaad ii sheegtaa inuu madaxweynuhu waxuu dadka ka dhaca uu ilmihiisa siiyo ou guryo ugu dhiso, dadkana ou barakiciyo ou boobo. Waxay ila tahay aniga wax la qaadan kara maaha, lana qaada doono. Xasan Sheekh Maxamuudow, xilka ka deg, adiga iyo burcadbadeedaaduna dhaafa, wakhtigiinni waydiin dhammaaday, laydinma adkaysan karo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaa, khaasatan dadka Xamar degan, inay burcadbadeedda Xasan Sheekh Maxamuud ama burcad dhuleedda.
Ay iska difaacaan oo ay dadka si wada jir ay ugu soo wada jeestaan. Iyagu markii la fiiriyo group group ha u badnaadaano, laakiin waxay iska dhigayaan team isku xiran. Marka odagu kooxda uu isku xirtay waa burcadbadeed. Faracoodaan naqaanaa, taariikhdoodaan naqaanaa, meeshay ka yimideenaan naqaanaa, waxay qaban jireenaan naqaanaa. Waxay noqon doontaa mucaaradku waxay ilaalihayeen qalalaasaha iyo waddankay ilaalihayeen maahane ciidamadii saacan jooga. Waxaa la rabaa horta ciidanka hadday ciidan yihiin inaysan siyaasadda ku milmin oo Xasan Sheekh amarkiisana qaadan maayaan. Madaxda mucaaradka iyo Xasan Sheekh markaan waxay isku noqonayaan isku nuuc. Ciidanku Xasanna ka amar qaada maayaan hadday ciidan Soomaaliyeed yihiin, mucaaradkana ka amar qaada maayaan. Ciidanku dhexdhexaad naqaha hadduu ciidan Soomaaliyeed yahay. Hadduu ciidan noqdo koox sidii aan dareemayno koox Xasan Sheekh u adeegay hadday noqotana, ciidanku qolo walba qabiilkeedii ku beeraya iyo asxaabteeda. Waxay noqon doontaa ninka la yidhaahdo madaxweynuhu hadde markaan koox burcadbadeed aha isugu xiran, burcadduleed ama la yidhaha burcadbadeed, faracoodu ay ku yimiday sheeg burcadbadeed, sida nin la yidhaha Gallad iyo Cabdinaasir Cali Adoon iyo Ismaaciil Wardheere Baraale iyo kooxda waxay ka mid yihiin burcadbadeedi iyo sheeg badda isbaarada oo aala jirtay. Kabacdina ninkan iyo iyagu tiam isku soo biira waaye. Waxay noqonaya marka dadka sidii oo xilliga USC da qolo walba degaankeeda ay u maamulo jirtay in degaankeeda loo maamusho intii dowlad laga helo. Waxaan ugu baaqaa marka ciidamada, nin kale oo ciidan sheegaha ama askari yuhu dadka ehelkiisa ahay ay gumaadayaan, inay qolo walba degaanka ay u dhalatay iyo goobaha ay qaas ahaan u deganaayeen inay ciidamada ay qolo walba degaankeeda ay difaacato, maadaama dowlad laysku hadlay karo ama la aamini karaa aysan jirin. Sida taliyaashii ay samayhayaan oo kaloon aragno inay tahay si guracan ama wax laga soo gudbay oo hadda Soomaalida saacaddan in qabyaalad lagu abuuro iyo ficil wax fiican maahan. Marka ninkii ciidankii loo dhiibaa dadkii waxuu ku abuuraa ficil qabyaaladaysan, sida hadda Macalin Mahdi shalay dad waxay dileen shacaba, asoo waxuu leeyahay qoryo haysteen.
Cabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay, waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay, "Xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan sameyna ma rabin." Wuu qayliyey. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi. Askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadka meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi, "Aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin." Oo anaa waxaa idhi askarta, maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yoba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo hal wariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay, "Kaarka keen." Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay, "Fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale, meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan? Meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin?" Wuxuu dhahay, "Waa nala soo diray." Waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri, "Waaya, 4 beriya idiin dhiman." Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaayo wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa ihi, "Baabuurka soo gala."
Iriddana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeeliye, u dhahay: "Waryaa, waryaa, waryaa, xildhibaana baabuur ka saaran, xildhibaana baabuur ka saaran." Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi: "Dhaqaaq, xildhibaan." Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay: "Xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin." Wuu qayliyey. Kii maamulkii degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi: "Maxaa idinla qabanaa?" Marka waxay dhaheen: "Biliis, waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan." Dadkii waxaan yidhi, maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarti waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugidaa iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay: "Xildhibaane, baabuurkaaga black listiu ku jiraa, cid allaale cidda doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa," la dhahay.